وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Dhammaan dadweynaha sharafta ee halkan isugu yimid, madaxda xisbiga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta hadalku uu kooban yahay. Waxaan ku soo ururinayaa oo ugu horraysiinayaa mahadnaq aan u mahadnaqayo dadweynaha reer Sool, khaasatan magaalada Laascaanood oo maanta aynu joogno, oo 7dii maalmood ee ay maanta ugu dambaysay ee xisbigu isu soo baxyada lahaa muujiyey taageero aad u weyn noo muujiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waadna sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Waadna karaamayseen, Ilaahay ha idin karaameeyo. Taasaan marka ugu horraysa ugu horraynayaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadnaq aan u mahadnaqayo dadweyne halkan isugu yimid. Marka labaad, waxaad og tihiin maalinta berri iyo saa dambe, maalinta ka dambaysee saddexaad, inaynu doorashadii u dareerayno. Waa maalin muhiima, waa maalin aynu go'aansanayno halka aynu masiirkeenna ku aaminayno. Waa maalin aynu go'aansanayno. Waa maalin u baahan fiiro badan u baahan, waa maalin u baahan dadaal badan u baahan, waa maalin u baahan daal iyo culays badan baa soo socda, adkaysi badan u baahan. Waxaannu idinka codsanaynaa, maadaama aad intaa nala soo dadaasheen, aad muujiseen taageero aad u badan, khasaaray noqonaysaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna khasaarayn maaye, haddaynaan maalintaa dhammaanteen aynaan u soo bixin goobaha codbixinta, haddaynaan u adkaysan faylka iyo laynka dheere lagu jirayo, haddaynaan u adkaysan qorraxda, haddaynaan hubsan oo u hubsan warqadda iyo halkaynu ku ridayno iyo calaamadda aynu ku qorayno, haddii Ilaahay idmo, haddaynaan u hubsan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, aad idinkula dardaarmayaa, in maalinta aad adkaysi badan samaysaan. Qof weliba meesha uu joogo, inta halkan joogtee maanta ay dhegaysanaysa iyo inta idaacadaha iga dhegaysanaysa, dhammaantiin culays badan bay ku noqonaysaa. Dadkuna waa firiirsan yahay, dhulkana abaaraa ka dhacay. Qof waliba maalintaa inuu isu soo dhibo oo wixii uu tac ku tabcay aanay khasaaroobina, maalintaa uu codeeyo insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa oo qayb ka tahay masiirkeennii iyo nolosheennii bay qayb ka tahay. Waxaannu idinka codsanaynaa oo maro hore saannu idiin weydiisanay inaad codka xisbiga Waddani siisaan, inaad isbeddelka u codaysaan, inaad horumarka u codaysaan. Waad ogadeena murashaxa xisbigu halkan codkiisu idinku weydiistay. Wuxuu sheegay dadka inta ugu nugul, oo ay ka mid yihiin ciidamada amniga, oo ay ka mid yihiin macallimiinta, oo ay ka mid yihiin kuwa caafimaadka inooga shaqeeya, in noloshooda la daryeeli doono buu idiin sheegay. Insha Allahu tacaala waxaa iyana raaci doonto intaa dheer in la heli doono cadaalad dadka wax loogu qaybiyo insha Allahu tacaala. Ummaddana cadaalad baa deeqda. Qof qof wax loo siiyo iyo calooshooda wax lagu ridaa ma deeqaan. Xisbiga Kulmiye maalmaha wuxuu aada uga ololeynayaa oo aad u culays u saarayaa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdu waa muwaadiniin xaq u leh inay go'aansadaan iyagu masiirkooda iyo meesha ay codka siinayaan. Waxaannu u sheegaynaa 3da maalmood ama 4ta maalmood ee xukuumaddan u hadhay inay dhibaatada ka dayso shaqaalaha dowladda ee lagu khasbayo ama lagu toorjargaraynayo in ay soo saaraan cid, ama qofkii halkaa mari waaya shaqadaa laga eraya ama waxaasaa laga daynaya. Iyagana shaqaalahana waxaanu u caddaynaynaa in wakhtigoodii dhammaaday, awooddoodii fulineed dhammaatay, qof welibana xaq iyo xuquuquu leeyahay isagu go'aankiisa uu ku qaato insha Allahu tacaala. Waxaannu mar kale kala hadlaynaa hantida dowladda sida khaldan loo isticmaalayo, gaadiidka inta laga furay, maxaa dhahdaa, balaydhadii GT-ga ahaa, suuqa agaasimayaasha iyo isuduwayaasha iyo xogeeyayaashu ay ku shaqaynayaan. Arrintaa uga digaynaa. Waxayna noqon doontaa arrin lagu xisaabtamo oo lagula xisaabtamo cid kasta oo gaboodfal samaysa, lagula xisaabtamo bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Arrintaa iyada ah waa uga digaynaa dadka caadaystay inay jebiyaan xeerarka dalka iyo shuruucda iyo digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee aanay cidina u dhegdhigaynin. Ugu dambayntii, warkaadharkiinna waxa weeye waa aqoonsigiinni.
Waa aqoonsigii berrito aad ku noqon lahaydeen muwaadinimadiinnu ku xidhnayd. Waa kii ay ku xidhnayd inaad doorataan cidda idiin talinaysa. Waataad xildhibaannimadiina ku soo saari lahaydeen, waataad ku soo saari lahaydeen golayaashiina deegaanka aad ku soo saari lahaydeen. Kaadharkiina ilaashada, yaan kaadharkiina serial number laga qoranin, yaan kaadharkiina la jebinin oo la qaadanin. Kaadharkiina aad u ilaashada, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana, insha Allahu tacaala, maalinta 13-ka ee Isniinta, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo, inaynu hawshaa iyadaa u taagnaano, ku dadaalno. Qof walibana goobtii uu ka qaatay kaadhka ayuu ka codayn doonaa, insha Allahu tacaala. Xisbiga Kulmiye waxaynu leenahay bye bye Kulmiye, bye bye Kulmiye, no more Kulmiye, insha Allahu tacaala. Guulaysta, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.